Waxaa garabkayga midig fadhiya ganacsade Jaamac Muuse Jaamac oo ka mid ah ganacsatada magaalada Ceerigaabo. Ganacsade Jaamac Muuse Jaamac, saaka waxaan waraysi gaara kaga qadinaya telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Bal ugu horeyn waxaad warbixin naga siisaa deegaanada aad ka soo jeedo waxaa lagaga dhawaaqay jabhad oo joogta iyo xaaladooda, bal deegaanada nooga war.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaah baan mahad celinayaa. Mar labaadka su-aasha haddaan u soo noqdo, jabhadda gashay buurta la yidhaahdo Siraadley waxaa weeyaan inamadii u dhashay magaalada Ceerigaabo iyo agraanteeda. Waxaa weeye ka soo baaqaad inay wax tirsadeen, laakiin waxaan leeyahay jidka aa marteen maaha jidkii ku habboonaa ee hawshaa lagu xallin lahaa. Idinkoo mahadsan oo karaamadiinna sharaftiinna leh, waxaan doonayaa inaad ku soo noqotaan xeryihii ciidanka aa ka tagteen laydinku ogaa. Idinka oo mahadsan, waxaan leeyahay waxaad tabanaysaanna waxaa lagu dhammaynayaa ama diyaar loo yahay in lagu dhammeeyo sidii Somaliland wax u xallisan jirtay, waana lagu xallilayaa.
Okay, waxaa la sheegay inta badan jabhaddaas waxay sheegtay inay tabasho jirto oo xukuumadda beeshooda wax ka tabanayaan. Odayaal hadlina saasay sheegeen. Maxay tahay tabashada xukuumadda iyo jabhaddaas u dhaxaysa?
Masar Barkhad, aad baan kuu salaamayaa. Su-aasha aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Way jirtaa tabashada beeshu ay ka tabanayso xukuumadda, laakiinse jidka aynamadu mareen mid loo marayo maaha. Waxa weeye waxaa loo marayaa jidkii Somaliland wax isugu tilmaami jirtay ee wax wada qaybsiga ahayd. Tabashada gobolka, xukuumadda mudane madaxweyne Muuse Biixi maalintay xukunka haysatay, xukunka qabatay, beeshu guddoomiyaha gobolka iyadaa lahayd, taliyaha ciidanka badda iyadaa lahayd, taliyaha saldhigga saddexaad iyadaa lahayd, isduwaha caafimaadka iyadaa lahayd, isduwaha biyaha iyadaa lahayd. Intaba waxa qaaday iyo kuwo kaloo ka sii hooseeya intaba waxaa xilkii ka qaaday xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Markaa madaxweyne, waxaan leeyahay si cadaaladda ku jirto ku soo celi gobolka sinaantii, cadaalad u qaad. Saasaa Barkhad ku talinaya.
Ganacsade, marka laga yimaado arrinta xaaladda jabhadiinna, waa sidee nabadgelyada guud ee gobolku?
Ha, nabadgelyada guud ee gobolka waxa weeyaan arrinta Fadhigaab iyo arrinta Shidan ayaa ugu dambeeyey. Labadaba waxaa ku jira guddi nabadeed baa loo saaray. Shidan guurti ka timi Jamhuuriyadda Somaliland baa gacanta ku haysa, wadahadalkeedna waa la wadaa. Waxaan ku baaqayaa in wadahadal iyo nabad lagu dhammeeyo arrinta Fadhigaab. Waxaan leeyahay amaawiirta dowladda ha la qaato. Waan arkaya dad diidan oo la wasiirada ay kuma kalsoonin, iyaga laftooda waxbay tabanayaan, laakiin waxaan leeyahay sidii Somaliland wax u xallin jirtay ha lagu xalliyo. Qodobka aan intaa ku daray, waxaan leeyahay madaxweyne, siyaasiyiintii beesha matalaysay waxa weeyaan way ku fashilmeen waajibkoodii, albaabadayna xidheen. Madax dhaqameedkiina wuu ka leexday xadkii uu madax dhaqameedku lahaa. Marka adiyo beeshii waa kala go'an tihiin. Saasaan ku talinayaa, si fiican oo degan arrimaha in lagu dhammeeyona waan ku talinayaa.
Ugu dambeyn, su-aasheeda ugu dambeysa, maxaad ka aaminsan tahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo muddooyinka ugu dambeeyeyba madax dhaqameedda sheegeen in la farageliyo, madax dhaqameedku ay wadahadalladaas ka qayb qaataan? Aduu saad u aragtaa?
Aad iyo aad baad mahadsan. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxay bilaabmeen 2012-kii, 2013-kii, magaalada London bay ku bilaabmeen. Waxa uu bilaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Shariif Sheekh Axmed. Si wanaagsan bayna u socdeen. Waxaan leeyahay madaxweyne, horta marka hore waxaan leeyahay laba dowladood in loo wada hadlo ayaa qoraal lagu soo saaray. Laba dowladood baa wada hadlaya. Madax dhaqameedku waa inuu ku daba faylaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wixii tala ah siiyaan, xukuumaddaana u idman. Laakiin waxaan taaganahay madaxweynaha Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Farmaajo, daacad kama ah wadahadallada, waayo qodobo badan baan soo qaadanaya. Tusaale ah waxaa weeyaan arrinkii Berbere, horumarintii Berbere uu joojiyey, adhigii xoolaha uu joojiyey. Marka waxaan leeyahay wadahadallada daacad kama aha madaxweynaha Farmaajo. Waxaan leeyahay dalka waan aqaanaa, bahliga da'weyno dadcuni ma joogee, ma didee hargoolow ha igu tumin durbaanada iyo daasadaa madhan. Taa waxaan leeyahay Farmaajo. Ninka la yidhaahdo Khayrena waxaan leeyahay, dadku waxay idhahdaan xukuumadda talo iyo tayo isma qabato. Dee maxayba isqabtaan? Waxa weeye wixii Farmaajo soo jeediyey, Khayre wuxuu idhahdaa waxba kama qabo. Waxaan leeyahay maqaamkii caasimadda Muqdisho Khayre meel ha kaga warramo. Inanka ra'iisul wasaare ku-xigeenkaana waxaan leeyahay xashkaa laga metelay meel haddii xamashtu kuu taale, xigta baaniyaaladu way isugu xibeeraane, tol xabiiba gacal kuu xisheeye, hooyo ku xambaartay, xawayaanku waa kala yaqaan xaafaduu yahay, war xaaraamiyo laan maxaad uga xishoon weyday? Ninkaan intaasaan leeyahay.
Ugu dambayn, maxaad ugu baaqaysaa madaxweynaha Somaliland iyo shacabka Somaliland?
Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay xukuumaddaada tayay. Madaxweyne.
Xukuumaddii ka horreysay mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay lahayd cabinet culus oo wasiire ah oo dalka iyo dalkaba la difaaca. Waxaan kaa codsanayaa, madaxweyne, inaad wasiiradaada laba saddex nin baa wax 10 qof la hadli kara ku jira, inaad wasiiradaada tayayso oo wasiirro miisaan leh aad soo geliso ayaan kula talinaya, madaxweynaha.
Kaasina wuxuu ahaa ganacsade Jaamac Muuse Jaamac oo waraysi gaara ku siinaya telefishinka Bulsho Hutal Cadam ee magaalada Ceerigaabo. Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.